Gabadha reerka ugu yar joodariga ay ku jiifato waa joodariga. Laa ilaaha ila Allah. War taraagleeyey, war danta guud wax ku darsada. Ilaahay inuu niiga badbaadiyo madhalays. Fadhigiina badan, kaxaynta baabuurta bawaasiira laga qaadaa. Bawaasiirkune wuxuu keenaa raggu inay dhali waayaan, cid laga qaraayo ma leh. War haddaad rabto inaad taranto, haddaad rabto inaad reer yeelato, haddaad rabto haweenay barakaysan oo muxajabad ah, asturan, akhlaaq leh, dhabarka ku wadato wiilal iyo gabdho fara badan oo akhlaaq leh oo diin leh, inuu Ilaahay calaf kugu daro. War aabbaha Soomaaliyeed maanta waxaa u dhiman laamiyerigii kore iyo safiito iyo bulukeyti iyo albaab iyo shaqaalihii lacagtoodii iyo saddex kaariko oo carakaawaha u dhiman. Taraagleyda halaysan ee garoobada soo daalay ee cagacago iyo cagabiri iyo cagaweyne iyo ninka la yidhahda cagay ay soo rafaadiyeen, ay daalan, ay lixda caruura iyo 10-ka caruura kii ka dhalay la joogi weysay, ee fasahaadsan, ay baraha bulshada ku qaawan, nimanka doobabka ee aan weligood guursan, ee cambarta haweenka Soomaaliyeed meelay ku taala aana aqaanin, laakiin dhagaha ka maqlay, ee 1500 iyo 2500 oo doolar haweenka halaysan ee Uganda iyo Addis Ababa iyo Islii dhooban iyo xeryaha qaxootiga u diraaya. Waa 10 qofood, waan ku celcelinayaa, 10 qofood oo hal qol ka dhexeeyo, weliba bacaa u yaalo, joodari uma yaalo. Halow istaago hooyooyinka Soomaaliyeed. War waalidka dhintay, aabba dhintay, hooyo dhimatay, walaalkaa weynoo dhintay, walaalkaa yaroo dhintay, waxa loo bixiyo. Taraagleyda inta halaysan lacagta maxay ku bixiyaan? Waxay ku bixiyaan sida soo socoto. Ninka sidaan wax ku bixinaya, saan wax ku bixinaya ya ee saddexda guluuso hore inta loo fura laleeyahay alaabtan adaa iskale, alaabtan adaa iskale, ha adaa iskale, ay dhareerku ka imaanaya, ee Ilaahaygii abuuray ka cabsa waayey, ee xoolihii iyo fursaddii Alle siiyey meel kale la aaday.
Waxaan mar kale codsanayaa, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waalidiinta Soomaaliyeed ka codsanaya inay ii dhisaan, iina istaagaan guriga ii dhisaan. Waxaa qoyskayga u harsan lamiyerigii kore iyo safiitadii iyo bulikeetigii. Waan idin hor imiday, waxaan idinka codsaday saddex codsi. Waxaa ii dhiman hal codsi oo ah dhismaha guriga. Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed, waxaa i dareemi karaa aabbo iyo hooyo Soomaaliyeed.
Waxaan fariin u dirayaa taraagleyda Soomaaliyeed ee Allahu Rabbulcaalamiin geeyey dal ayna u dhalan, bulshay luqadooda aqaanin, dal ay cimiladiisa iyo dadkiisa ayna garanaynin. Allaha ku dhex asturay, sharta gaalada ka xijaabay, shaqo siiyey. Taraagleyda Soomaaliyeed inta halaysan baan rabaa inaan ku hormaro. Anigu 19 bilood baan dan guud ka shaqaynay. Bishii laba dugsi baan bilownaa, waan xarig jarnaa, waana soo bandhignaa. Qoyska Colaad oo ka kooban 10 qofood, waa aabbe siddeed carruura haysta, xaaskiisuna ay xanuunsan tahay, hal qol baa ka dhexeeya. Bulshadoo hor yimiday, saddex codsi ayuuna hor keenay asagoo bulshada Soomaaliyeed muslimkaa la hadlaaya. Kow, asaga iyo reerkiisa cunto ay cunaan, aabba Soomaaliyeed baa keligii ka soo jawaabay oo weliba magaciisa noo diiday oo yidhi Allah baan wax kaga rabaa, Allah ku siiyo, waana heli doonyaa insha Allah. Biyow naga dalbaday, hooyo Soomaaliyeed iyo tiimkayda keligeed bixisay. Maanta halkii codsiyo noogu haray waa dhismaha. Taraagleyda halaysan ee garoobada soo daalay ee cagacago iyo cagabiri.
Iyo Cagaweyne iyo ninka la yidhahda Cagay ay soo rafaadiyeen, ay daalan, ay lixda caruura iyo 10-ka caruura kii ka dhalay la joogi weysay, ee fasahaadsan, ay baraha bulshada ku qaawan, nimanka doobabka ee aan weligood guursan, ee cambarta haweenka Soomaaliyeed meelay ku taala aana aqaanin, laakiin dhagaha ka maqlay, ee 1500 iyo 2500 oo doolar haweenka halaysan ee Uganda iyo Addis Ababa iyo Islii dhooban iyo xeryaha qaxootiga u diraaya. Colaad iyo reerkiisa u soo gurmada. Taraagleyda inta halaysan lacagta maxay ku bixiyaan? Waxay ku bixiyaan sida soo socoto. Ninka sidaan wax ku bixinaya, saan wax ku bixinaya ya ee saddexda guluuso hore inta loo fura laleeyahay, "Alaabtan adaa iskale, alaabtan adaa iskale, ha adaa iskale," ay dhareerku ka imaanaya, ee Ilaahaygii abuuray ka cabsa waayey, ee xoolihii iyo fursaddii Alle siiyey meel kale la aaday. War aabbaha Soomaaliyeed maanta waxaa u dhiman laamyeerigii kore iyo safiito iyo bulukeyti iyo albaab iyo shaqaalihii lacagtoodii iyo saddex kaariko oo carakaawaha u dhiman. Colaad hooygiisa maalinka aan dhammayno dhismaha hooyiga aan u dhisi doonno, maalinka aan dhammayno, saxaafadda luqadda Soomaaliga wax ku tebiso ayaan u yeeraynaa. Xaflad weyn baan u dhigaynaa, boor weyn baan soo diyaarinaynaa intii magacooda noo ogolaato, ayakoo ulajeeddadu tahay in lagu daydo oo hooyo leh oo aabbo leh oo qoys leh. Boorkaas baan ku soo qoraynaa. Ulajeeddadu maxay tahay? In laysku daydaan doonaynaa. War taraagleeyey, war danta guud wax ku darsada. Ilaahay inuu niiga badbaadiyo madhalays. Fadhigiina badan, kaxaynta baabuurta bawaasiira laga qaadaa. Bawaasiirkune wuxuu keenaa raggu inay dhali waayaan, cid laga qaraayo ma leh. War haddaad rabto inaad taranto, haddaad rabto inaad reer yeelato, haddaad rabto haweenay barakaysan oo muxajabad ah, asturan, akhlaaq leh, dhabarka ku wadato wiilal iyo gabdho fara badan oo akhlaaq leh oo diin leh, inuu Ilaahay calaf kugu daro. Aabbo Colaad laba taraaglaa bixi karta lacagta guriga loogu dhisaayo, laba taraagle amba hal taraaglaa bixi kara. Dadka ku xiran tabintayda YouTube channel, Facebook, TikTok, muuqaalada reerkan aan ugu raadinayno inay helaan saddex qol, waa 10 qofood. Waan ku celcelinayaa, 10 qofood oo hal qol ka dhexeeyo, weliba bacaa u yaalo, joodari uma yaalo. Halow istaago hooyooyinka Soomaaliyeed. War waalidka dhintay, aabba dhintay, hooyo dhimatay, walaalkaa weynoo dhintay, walaalkaa yaroo dhintay, waxa loo bixiyo. War dadka dhintay waxa loo baxsho. War dadka dhintay ducaha loo dalbo. War dadka dhintay meeshaan sadaqa jaariya waaye, Ilaahay baa ku marashay doono. Reerkan ha loo istaago. Dhismaha haddii Alla doono khamiisaan bilaabaynaa. Maxaa naga dhiman? Isniin iyo Talaado iyo Arbaco. Biriyo Isniina barxaddan ayaan caro buuxinaynaa, insha Allahu tacaala. Talaadana waan soo adeegaynaa. Maalinka Khamiista fadli gaara ayay leedahay. Tiirka ugu horeeyo ayaan dhulka ku mudaynaa. Ka qayb qaado qoyskan 10-ka qofood ka kooban oo hal guri ka dhaxeeyo. Waxaa rabaa inaan kusoo gunaanado.
Anoo ah aabe Maxamed Cumar Maxamuud, loo yaqaan Colaad, maanta Axada waxaan rabaa inaan la hadlo waalidiinta Soomaaliyeed. Waxaan ahay aabbe Soomaaliyeed, waxa ay dareemi karaa aabbe iyo hooyo Soomaaliyeed. Waxaan 10 qof ku jiifanaa hal qol, sideed caruura iyo hooyada qoyska iyo aniga. Maanta oo Axad ah wuxuu hagaajiyey Sheekh Shantaay barxaddii guriga laga dhisi lahaa. Shiikhu wuxuu ii sheegay in alwaaxdii xarartii uu u sadaqeeyey hal qof hooyadiis. Laamigii laamiyerigii hoose waxaa qaadatay hal hooyo, waxay u sadaqaysay hooyadeed. Waxaa qoyskayga u harsan laamiyerigii kore iyo safiitadii iyo buliketigii. Waxaan mar kale codsanayaa, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waalidiinta Soomaaliyeed ka codsanaya inay ii dhisaan, iina istaagaan guriga ii dhisaan. Waxaan hadda haysanaa biyihii Iyo cuntadii waan helnay, waana la siiyey. Maaragtay, Sheekh Shantaay ayaa noo dadaalay, waalidiinta Soomaaliyeed noola hadlay, na gaarsiiyey warkeena. Waxaa noo dhiman gurigii dhammaystirkiisi oo ah safiitadii kore iyo bulikeeti iyo, maxaa la dhahaa, shamiido iyo safiito. Waxaan ka codsanayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee wanaagga jecel inay maaragtay arrinkaas noo dhammaystiraan, insha Allah. Waan idin hor imiday, waxaan idinka codsaday saddex codsi. Waxaa ii dhiman hal codsi oo ah dhismaha guriga. Waalidiinta Soomaaliyeedow, hala ii kaco. Caruurta Allah idin barakeeyo, caruurta Allah idinla koriyo. Kaca oo dhismaha ii dhammaystiro, insha Allah.